Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan wada joogto, khayr Allaha siiyo. Waxaan kaloo aan khayr iyo wanaag Ilaahay uga baryayaa shirkaddan nawacday ee halkan isu keentay. Haddaan ka mid nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysata agoonta ee loo wada yeeray, insha Allah waxaan rajaynaynaa, annaga aan rajaynaa shakhsi ahaan, hooyooyinka Soomaaliyeedna ee meesha joogtay agoonta haysatana u rajaynayaa inay ku dadaalaan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ilmahaas yararka ee agoonta, tarbiyadooda iyo wax iyo wanaagooda, insha Allah. Iyagaas ayay iyada habarta ayay magansan yihiin Ilaahay ka soko. Waxaan jecelnahay inaan ku dadaalno sidii aan wax u tari lahayn ubadkaas yararkaa ee agoonta aabbahooda dhintay. Insha Allah Ilaahay garabkeenna ha galo, wanaag iyo khayr inaan farnan Ilaahay hanagu hagaajiyo, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan wada joogo, waxaan qaas ahaan agoonta wada haaya, kulli waa wada agoonley, aan farayaa in Ilaahay ay ka wada cabsadaan. Ilaahay khayrka uuna siiyeyna aan ku mahdino, wax walboo Ilaahay na siiyeyna sida Ilaahay ugu talagalay aan ku bixino, ilmahaas yararkaana xaqooda aan ilaalino, insha Allah. Waxaan kaloo hadda aan kolley aan insha Allah aan u duceynayaa khayr iyo khayr fara badan Allaha siiyo shirkaddan halkan noogu wacday ee noogu yeertay inay agoontaas wax siiyaan. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay dhibka ka haayo, wax walboo dhiban Ilaahay ka qabto, khayr badanna Ilaahay siiyo, waxa ay bixiyeenna beddelkooda khayr badan Ilaahay u soo geliyo, insha Allahu tacaala. Jazaak Allahum khayr khayran jazaa.